Macalin Diiriye Salebaan Qodax waxa uu muddo gaadhaysa 40 sano wax ka dhigayay dugsiyada ku yaala magaalada Burco, gaar ahaan dugsiyada dowladdu maamusho, waxaana uu wax soo baray ama soo saaray jiilal badan oo kala jooga dunida daafaheeda. Macalin Diiriye Salebaan Qodax waxa uu hadda xaalad caafimaad darro u jiifa magaalada Burco. TV-ga caalamiga ee Somali News oo booqday ayuu uga warramay xaaladda caafimaad ee uu hadda ku sugan yahay, isagoo ardaydii wax soo baray ee kala jooga dunida daafaheeda iyo ummadda muslimiinta ka codsaday inay soo kaalmeeyeen si loogu qaado dhakhtar dabadeed, islamarkaana loola tacaalo xaaladiisa caafimaad.
Waxaan salaamayaa ardayda dunida kala joogta ee aanu isbaranay ama soo aanu wax u dhigi jiray ee garanaysa magacaaga garanaysa. Waan salaamaya, waan loo ducaynayaa. Waxaanan ka codsanayaa mucaawanada lasoo sheegay ayaan ka codsanayaa. Waxaana idinku ducaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbaash.
Geesta kale waxaa iyaguna hoygiisa ku booqday qaar ka mid a aqoon-yahankii wax soo baray Macalin Diiriye Salebaan Qodax, iyagoo fariin qiiro leh u diray ardaydii wax soo baray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Macalin Diiriye waa la wada garanayaa, muddo 40 sano ah ayuu macallin ahaa. Dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Somalilandba wuu soo gaadhay. Macalin Diiriye maanta wuu xanuunsanayaa, muddo wuu xanuunsanayey. Macalin Diiriye wixii uu waxgashaday ama uu xooggiisa iyo muruqiisaba u geliyey arday bay ahaayeen. Ardaydii uu xooggiisa iyo muruqiisaba geliyey maanta waxay joogaan daclada dunida, qaar dalka jooga iyo qaar dibadaha jooga. Waxaanu ka codsanaynaa Macalin Diiriye muddadaa uu xanuunsanayey, maanta waxaanu idinla hadlaynaa, warbaahintan u qabannay. Macalin Diiriye xaaladiisa caafimaad maanta waxay u baahatay in dabad loo diro. Markaa waxaanu idinku wargelinaynaa wax allaaliya wixii uu gashaday, midhihii uu gashaday, tacabka uu gashaday. Maanta macallinku wuxuu uga baahan yahay, markii hore tacabka isagaa idin gashaday, maantaynu haddaba isagu uu u baahan yahay tacabkii uu idin gashaday maanta inaad maxay tahay soo abaalguddaan.
In badan buu macallin ahaa. Macallinkuna waa shamaco, wuu baxaa, laakiin isagu ma baxo, wuu damaa aakhirka. Marka waxaa la doonayaa qofkii bixitaankaa dib ugu soo celin lahaa waxa weeye ardaydii ka baxday ama ardaydii uu soo hor istaagay ee macallinku xarafna ha ahaatee uu fahansiiyey. Marka maanta waxaanu ka codsanaynaa dhammaan bulshadii garanaysay macallinka iyo hawshiisii uu hayey ee uu ahaa hadduu xitaa in yaroo xoogaa lacaga uu qaato inuu waraaqo dib u geliyo. Maanta wuxuu doonayaa macallinkii in maanta wax loo qabto. Dhammaan cid walba oo gobolka Togdheera oo macallinkaasi maalin maalmaha ka mid a hor istaagay, waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay la soo qabtaan. Umuu baahan qof kale. Qofku hadduu macallin yahay wuxuu u baahan yahay ardaydiisa un. Ardayduna horey ugu baahnayd oo uu baahidiisii uu dhammaystiray baahidoodii, isagana maanta ayuu u baahday in ardaydiisii ay gacan qabato. Wixii aad heli karaysaan qofowna ha la xishoonin. Waxaa la doonayaa dhakhtar in loo diro. Macallinku ka adaygo wuxuu war ma xanuunsanayo, waan ladanay, haddana tabcaan weeye. Maadaama uu saa u xishoonayno qofka inaynu wax u tirno weeye oo aynu garanno mugtii iyo miisaankii nugu lahaa macallinku. Akoonka Dahabshiil haddii aad awoodi karayso waxaad tegi doontaa 18702 ayaad ugu soo shubi doontaa. Lamber saad qofkii Taaj ama meel kaloo tegaya xawaaladaha isna wuxuu kusoo shubayaa 4368974. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala sanadka cusub inuu macallinkaasoo caafimaad qabaa inoo soo noqdo oo xaaladiisuna wacan tahay. Arday ama waalid, maanta waalid baa tahay, maanta Diiriya aduu kuu baahan yahay.
Diiriye ubadka uu dhalay waa innaga, innagaanu inoo baahan yahay. Sida maaragtay ardaydiisii hore usoo sheegeen, ardaydii hadda garabkiisa taagnaan, waxa weeye waa shumac. Shumacuna waxa weeye tuxriq nafsa cala suuqi qariha. Faa'iidada iyo manfaca waxaa ka hela dad kale, isagu naftiisa uu gubay. Marka shumacii wuxuu u baahan yahay si aan u damaynan dib u noolayno, sida horeba loogu soo sheegay. Maanta hoo baynu u baahan nahay, hadal badan uma baahnin.
Axmed Shaafi, Som News TV, magaalada Burco.